Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa toddobaadkii hore waxa uu xaalad degdega kusoo reegay deegaanada Ceelafweyn, Ceergaabo iyo Gar Adaga, kadib markii dhowaan laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada Somaliland ay dabley halkaasi ku dishay. Dilka labadan sarkaal oo kiciyay xiisadda ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland u gudbiyey labada gole ee guurtida iyo wakiilada Somaliland qaraar uu ku doonayay in ay uga codeeyaan xaaladaasi degdega ah si ay u hergasho, hase yeeshee ma noqonin mid u fusha sidii ay xukuumaddu rabtay. Haddaba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo daba socda faallooyin laga bixiyey xaaladaasi deg deg ahayd ee kusoo rogay Gar Adag, Ceelafweyn iyo Ceergaabo ayaa yidhi:
Saddexda degmo ee imika dhibaatadu ka jirto oo dad badan si qaldan uga bixiyeen in nabadgelyada la sugo, waxaan leeyahay waxa weeye markay dhibaata dhacdo waxaa waajib saaran yahay qaranka, xukuumadda iyo shacbigaba in nabadgelyada gacmaho dhan laisku geeyo. Halkaa loo dirayna waxaa quray qabanaya waxa weeye inay ilaaliyaan nafta iyo hantida ummadda Somaliland iyo amniga guud dalkana inay wax u taraan mooye waxaad ma wadaan. Ciidamadu waxay nabadgelyada soo iyagoo xorriyadda iyo xuquuqda qofkana ilaalinaya, qofka dambiilaha ana gacan adag ku dhigaya oo ka qabanaya ummadda inaanu fidmaynin. Sidaa darteed shacbiga waxaan ka codsanayaa dhammaantii iyo gaar ahaan degmooyinkaas inay si fiican ula howlgalaan ciidamada qaranka Somaliland ee ku howlan sugidda amniga gobollada iyo degmooyinka hadda ka degana. Waxaan leeyahay walaalayaal, wax walba nabaddaa ka horreysa aynu nabadda wada guntano. Soomaalida waxay tahay nimaan kuu furi dooniyo kuu rari. Nin meel dheer ka soo hadla, telefoonka ka soo hadla oo aan dantaada eegeyn ayaanu fidmada ina gelinin ee nabadda hala xajiyaan kala leeyahay.
Hadalkan oo ahaa mid uu madaxweynaha Somaliland ugu talagalay inuu shacabka kula wadaago bisha barakaysan ee Ramadaan ayaanu dhinaca kale kusoo hadal qaadin kor u kaca micishada iyo hoos u dhaca qiimaha sarifka doolarka, kuwaas oo saameyn xoogan ku yeeshay shacabka Somaliland ee ku nool deegaanada kala duwan ee dalka. Najxadan Cunhaye, Saab TV, Hargeysa.